Wow, waa kanaa alaabtana idiin soo wadaa, insha Allah. Videoga ka bogtaa bilow iyo dhammaad daawada sida u sameeyey iyo waxaan ka sameeyabo. Asxaabta nagu cusub, soo dhawaada. Asxaabta hor noola joogtana waxaa idin leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan. Sida hor noola joogteen, like, comment, share and subscribe hanaga ilaawina.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Nafta Uroon. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga aan jeclahay. Maanta maxaa idiin hayaa? Keegaan soo sameysanaynaa. Meesha shan xabe ukun ah, waa yogurt, koob sokor ah, koob caano ah, koob saliid ah, koobka guriga ku yaala oo shaaxiga waaye, chocolateka drinkinka ama cocoa powderka. Baaquligan wax ku jiro aa ilooway oo yacni koodii taabana waxaa baking powder. Wax yarkana waa ujeediin, waa carfiso caaga yarka ku jiro. Insha Allah sida u sameysanayno nala daawada. Aniga yacni dadba sii u samaystaan, waxa dhan hal mar aa isku shubaa. Hadday ahaato wixii dareere ah dhan, intaa burka ka ahayn, inta kale hal mar inaa isku qasan jeclahay. Kow, hadda waxaa kusoo shubanay shantii xabo ukunta ahayd. Si ay qiyaasta kaaga dhumin, koobka shaaxa guriga ku yaalo oo saliid ah, cabirkaa sameysanaysa ku xiran tahay. Anaga hadda nus kiilaan sameysanayaa hadduu Alla idmo, iyo koob sokor ah aa kusoo shubanay insha Allah. Koob caano ah waaye, caano rasiin, caano booro ahaa soo qasay. Hadduu Alla idmo caano alaala caanaha ku darsanaysid. Waxaa kusoo daray carfisadii, yani vanilaha carfisa lemaho dan mashiintaasaa ku qasooyaa hadduu Alla idmo. Baking powderka ku darsanayaan gacanta qiyaasta. Haddii adigana oo qiyaasta ka dhumeyso, waxaa sameynaya qaandada oo weynta ee qaandiirista caadiga oo midda roron ah haddaad u isticmaaleyso, waxaa sameynaya half aa ku qasanee. Haddii midda yariista aadka ee tahana, waa buuxine ama midii baraa ka dhiganee. So waxaan ku darsanaynaa yogurt. Qofba dooquu leeyahay. Yogurtka yacni wuxuu ka dhigayaa jileec oo fuush fuush ah, dhanaan yar iyo macaan yarna wuu u yeelaa beele ah. Keeg aa caadi ahayn kasoo baxaya meeshaas haduu Alla idmo, waana ila arki doontiin sida usoo habeeno. So markii intii dareeraha ahayd aa isku soo qasanay ayaa waxaan sameeyey koob buraa ku shubo, koobka kalena waan sii diyaarsanaa hadduu Alla idmo insha Allah. Sidaas ula socdaa, soo dhadhawaada asxaabta nagu cusub. Inta taqaana way taqaanaa, inta aqoonine ka faa'iidayso wacan ayaan leeyahay. Ma fahanteen? Insha Allah hadda intaan isku soo qasanaynaa si fiican aa la rabaa inuu isku dhex galo. Burka inta u bubuubayaa la dhahay, waa iska kabtan alaasna insha Allah. Yacni weelka weel aada u godanaa fiican. Ani koley weelkana ii dhawaa, markaa iskaga soo habaystay alaabta dhan. Markaa saas fiican aa la rabaa inay isku dhex gelisid. Sokortii iyo adduunka horena si fiican iskugu soo garaacay. Burkana sidoo kale si fiican u dhexgelinay. Waa taqaani intaan ilmo faraayo, inta aqoonina inay ka faa'iido, inta taqaanana way taqaanaa. Yaa soo dhawaada idin leeyahay. Baryahaneeto koley Ramadaankii iyo mashquulkiisii la galay. Ramadaanna wuu noo dhamaaday. Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Ilaahay cudurkan iyo shartan iyo balaayadaneeto adduunka ka socota naga damiyo yaa Rabbi. Dalkeenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Intii islaan oo muraadle muraadkooda macsi lahayn Ilaahay u sahlo. In laysku duceeyo waa muhiim. Qofka walaalkaaga waxa u qaban karto waxa ugu muhiimsan waa ducada. So saas maaha. Kood waxaan fiirinayay inuu yacni qiyaasta aa ka rabo burka labada koob, yacni haddii uu ka adkaado ma fiicno, haddii uu jilic biyo kaa noqdana ma fiicno. So waxaa sameynaya koobka dambe si qiyaas qiyaasa ugu shubanaysaa. Qiyaas yar waa fiirina, waa qasay, haddana qiyaas yar, haddana waa fiirina, ilaa qiyaasta adi uu ka noqdo qiyaasta oo yacni keega ee. Waa kaas hadda sidaas camal qiyaastan okay waaye. Si fiicana marka xoogaa isku sii dhexgelinayaa alaabtan, laakiin waa diyaar, waxba kama dhinno.
Ujeediin si fiican inuu iskugu qasmaa la rabaa bees, insha Allah. Marka meesha markaa marayno, waxaan sameyneynaa, waan soo kala qaybinaynaa. Saddex qeyba oo kala dhigay. Qeyb waa vanilla, yacni cadaankeeda iska ahaane vanilla. Qeybna waxaan ku darayaa cocoa powder ama drinking chocolate ama food color, waxa u isticmaali kartid, laakiin cocoa powderka caraf gaar uu leeyahay macaan eh. Waana coffee waa soo waayay ani maanta, laakiin kana u isticmaalay. So the same waa labadooda. Drinking chocolate-ka aad u carfaa, laakiin inkastoo colorkaas laga rabo uuna noqonaynin. So marka hadda drinking chocolate-kana aan halfkan ku qasanaynaa, halfka kalena waxaan kusoo qasanayaa food color oo guduud ah, insha Allah. Kole waa isla arki doonaa. Si fiican iskuulka dhexgeli waxyar waxaas dhan. Marka mashiinta ku qas, inkastoo xoogaa iga fafaniinooyo, maaqa meel u fafaniinooye. Marka halfka kaleeto aan food color kusoo qasay idima tusin, laakiin food color any color aa rabtida ku qasanee. Ani hadda wax kusoo qasta orange. Orange soma orange af Soomaali maxaa lagu dhahaa horta? Kasoo jawaaba, asxaabi. Ereygaas maalinaa maqlaa qof la weydiinayo, ani xataa makasaa been sheegaye. Orange liin ma ahan kole, colorkaasi magaciisana laka rabaa, insha Allah. Sidaana marka rabaa inaan isku soo dhexgeliyo gacanteydana. Kole hadba qofka qof gacantiis ma dishaa la dhihi jira, soomaha Soomaali ku maahmaahday. Marka isku dada qaando oo yacni u isticmaalaysa, ani waqtiga igu yacni waqtiga i haayay. Soo faarahan marka saana u sameysanayay. Hadduu Alla idmo, sidaana ugu soo shushubanayna videoga meesha u dambeysana waa arki doontiin. Alaab casri ah laga soo hagaaji doona hadduu Alla idmo. Isla socod wanaagsan, indhaha ka daawada, insha Allah.
هلال الخير والإحسان لشهر الصوم والقرآن.
هلال الخير والإحسان لشهر الصوم والقرآن.
ينادينا ينادينا
لخير قد أتى رمضان.
ينادينا ينادينا
لخير قد أتى رمضان.
لجنات وروضات
وحور عين والريحان.
اللهم أعني في رمضان على صيامه وقيامه. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين، واجعلني فيه من عبادك الصالحين. هلال الخير والإحسان لشهر الصوم والقرآن. هلال الخير والإحسان لشهر الصوم والقرآن.
هلال الخير والإحسان لشهر الصوم والقرآن.
ينادينا ينادينا
لخير قد أتى رمضان.
ينادينا ينادينا
لخير قد أتى رمضان.
لجنات وروضات
وحور عين والريحان.
اللهم أعني في رمضان على صيامه وقيامه. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين، واجعلني فيه من عبادك الصالحين. هلال الخير والإحسان لشهر الصوم والقرآن. هلال الخير والإحسان لشهر الصوم والقرآن.
هلال الخير والإحسان لشهر الصوم والقرآن.
ينادينا ينادينا
لخير قد أتى رمضان.
ينادينا ينادينا
لخير قد أتى رمضان.
لجنات وروضات
وحور عين والريحان.
اللهم أعني في رمضان على صيامه وقيامه.
الصالحين. هلال الخير والإحسان في شهر الصوم والقرآن.
Maasha Allah, haddaba sidaa ujeedeen istakiina qaadanay, dha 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 dha, qaabka flowerka qaab qurux badanaa usoo hagaajisanay. Hadaa rabtid waa wareejisanay, naqshadaa rabtaa ku sameyn kartaa, adaa habeesan karo. Hadaa rabtid sidiisa ku daysan kartaa, qurux kusoo baxayaa. Waa kana, maasha Allah, aniga eedaday isla tijaabinayno. Suuf suuf waaye, caadi ahayn dhexda yogurtka, wallaahi caadi ma aha. Maasha Allah, tijaabiya, idinka arki doono. Asiga dhan dhexda gudaha wuxuu ka yahaan ku dhehe, hadda lagama sheekeyn karo. Kule qofkii dhadhamin baa ka sheekeyn karo. Insha Allah soo dhawaada. Waa kana alaabteena anagoo soo saaf garaynayno ama soo diyaarsanayno ama soo habeesanayno, hadba saa u taqaanid. Waa ka, wallaahi bilaa caadi ma dhadhankiisana hataa ku afuraa ku dheh. Maasha Allah, maasha Allah ku dheh, lagama sheekeyn karo, kal iyo laab. Insha Allah waxaan rajeynayaa in isku dayo wacan, qofki isku dayo, qofkii kaleeto. Insha Allah hadda videoga ka hesha si qalbi si niyad leh, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar haddaa nagu cusub tahay, like the video, comment down below. Commentiga waa muhiim, yaa dhiirgelinay noo tahay, soo maaha? Intaasaa laysku caawiyaa. Subscribe-ta, share, asxaabtaada la wadaag. Waana kaasaa laabteen. Wax alaal waxaa rabtaa kor uga darsan kartaa. Haddaa rabtid waxaa u sameysan kartaa cake sauce la dhaho, sauceka keega loogu talagalay oo ku qoyaayo. Ani hadda waxaa ku darsaday, magaciisaba iigu maxaa la dhahaa, strawberryga oo syrupka ah waxaa kusoo darsaday, isigana aad macaan uga dhigaa, laakiin uma u baahna wallahi sauce because jileec waa macaan ah. So isla socod wanaagsan.